Ugu dambayn, cadaadiskii reer galbeedka ayaa ku bilowday kooxda Xasan. Baanka Adduunka waa soo hadlay. Miisaaniyaddii Soomaaliya lagu kabayey way idlaatay, waa la joojiyey. Xasanna waa kale oo cusub ayaa u baryay. Muuqaalkan iga like garay, iga share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda Soomaaliya meeshii ugu halista badnayd ayay taagan tahay. Marba haddii dhaqaalihii la goostay, siyaasiga wakhtigan Xasan ku garab taagan dulmiga wuu ka soo tegi doonaa, maxaa yeelay khilaaf ayaa dibadda u soo bixi doono oo xitaa madaxda sare ee dalka. Kadib hadalkii uu jeediyey Xamse Cabdi Barrana, jawaabta laga bixiyey waxay noqotay in Baanka Adduunka wakhtigan reer galbeedka ay ku cadaadiyaan inuu jaro dhaqaalihii kabka miisaaniyadda Soomaaliyana. Taasi wax badan ay u ahayd lacagihii shaqaalaha la helayay ee rayidka, sidoo kale wasiiradii lacagtooda laga bixinayey, xildhibaanada lacagtoodii laga bixinayey. Sanadkan dheeriga ah Xasan wuxuu u noqon doonaa sanad mugdi ah Soomaaliya. Dadkeeduna isku tashi kale ayaa markaa looga baahan yahay. Arrintii ay ka gargaarsanayeen wakiilada beesha caalamka waqti xaadirkan waxay noqotay lagama maarmaan in lagu dhaqaaqo tallaabadaasi. Haddaba maxaa wakhtigan markaa arrintan ku qasbay? Sababaha ay arrintan ka dhalatay, reer galbeedka iyo weliba cadaadiska wakhtigan ay iyagu wadaan, qaybtan waa muhiim in aad markaasi daawato oo aad nala joogto. Daawade, soo dhowaada saaxiibadeedhiyow. Waayahay, mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee kuwooda awoodda xooggan u leh arrimaha Soomaaliya, haddana warkaasi wada cadaadiska Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisa lagu saarayo kala heshiisiinta mucaaradka ee doorashada, ayaa bilaabay in hay-adaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan Baanka Adduunka, ay ku qasbaan inay joojiyaan taageero cusub oo maaliyadeed oo la siiyo Soomaaliya ee dowladda federaalka. Ilaa markaasi hadda la helayo wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in muddo xileed cusub inta laga helayo, guud ahaan in la joojiyo kama dhigno, laakiin muddo xileed cusub oo sharci ahi cidda xafiiska markaasi la wareegto markii ay hesho, dhaqaalahan waa la fasixi doonaa. Dhammaan mashaariicda cusub ee dhinaca horumarinta ayaa wakhtigan markaasi la hakiyey. Mashruuc cusub oo Soomaaliya laga fulin doono ma jirto, ayay leeyihiin dhinacyada diblomaasiyiinta arrintan inoo soo dusiiyey. Hadda oo hanaanka geedi socodka markaasi la daahinayo, Xasan way ka go'an tahay in wakhtiga uu ku darsaday iyo wakhti kale oo dheeri ah markii laga dareemay inay arrintan iyagu markaasi u sameeyeen si cadaadis loogu saaro. Warka weli waa uu sii socdaa. Marka toddobaadyo ka hor, wadahadal ka dhacay xayndaabka Xalane ee Muqdisho oo dhex maray diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo madaxda Baanka Adduunka ayaa lagu soo qaaday suurtagalnimada adeegsiga habka markaasi loo yaqaano OB 7.30 Operation Policy waxa loo yaqaano, kaas oo wakiilada caalamiga ay ka doodeen 7dii May, iyada oo markaa kulankanna uu ahaa kulan kale oo 7dii May lagu ballamay, balse warbaahinta laga qariyay xogtiisa. Hadda ay markaa dhinacyadu soo saareen markii ay dareemeen in ra-iisul wasaaruhu hadallo sumcad ahaan iyagu dilaya shaqadooda uu ku hadlay. Waayahay, haddii cadaadiska reer galbeedka uu markaasi shaqeeyo, waxa ay ka dhignaanaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weyn doonto kabka miisaaniyadeeda ayna rajaynayso in ay hesho bisha Oktoobar ee nagu soo wajahan, xilli dhaqaale ahaan dowladdu ay hadda markaasi dhexda ugu jirto dhiigbax dhaqaale oo aysan markaasi sahal ahayn. 7dii May waa 7da Oktoobar, waxaa naga harsan hal bil iyo xoogaa. Waxaa la rabay kabkii miisaaniyadda ee sanadkaas soo socda lagu socodsiin lahaa in dowladdu ay hesho, laakiin ugu dambayn arrintaasi waa soo dhicisowday. Xasan iyo weliba kooxdiisuna wax kasta oo ay markaasi isku dayeen dhinaca caalamka way ka dhaadhicin waayeen qorshaha mutaxan ee arrinta doorashooyinkooda loona afduubo xubnahan mucaaradka ahi. Hadda sidee markaa arrintan dalka saameyn ugu yeelan doontaa? Laba dhinacba waan ka eegi doonnaa. Siyaasaddii Soomaaliya ee dhinaca arrimaha dibadda sumcad darro weyn ayay u noqon doontaa, Oo ma jiri doonto dal kale oo wakhtigan iyagu ku dhiiran karo inay dhaqaalo ku siiyaan. Laakiin waxaa lasoo bandhigayaa qorshaha Xasan iyo weliba kooxdiisu inuu yahay inay sii wataan howshooda ilaa qofka ugu dambeeya uu soo harayo. Xasan go-aankiisa meel ayuu u yaallaa ayaa la leeyahay, laakiin howlihii dalka lagu socodsiin lahaa ee dhinaca dhaqaalaha, marba haddii Baanka Adduunka uu jartay lacagtii lagu tashanayay ee kabka miisaaniyadda Oktoobar imaan lahayd, dowladduna la siin lahaa, haddiiba marba ma imaanaysa la yidhi, mashaariicdii horumarineed kuwii socday maahe kuwa cusub ee dowladda lagula ballamay bilaha ina soo aadan hakad la geliyey. Arrintaas Soomaaliya meel halis ah ayay kasii ridi kartaa, dalkana dib ayay u celin doontaa. Waa sida markaasi waqti xaadirkan falanqeeyaasha siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyagu ay qabaan. Maxaa xal ah marka? Horta guud ahaanba Soomaaliya dhaqaalaha lagama jarayo, taas meel ku qoro. Laakiinse inta muddaxileed sharci ah laga helayo ayay dhinacyadu markaasi cuskadeen. Dhaga adeega Xasan haddii uu sii socdona, guud ahaanba Soomaaliya in xiriirka loo jarayo ayay u badan tahay. Diblomaasiyiinta hadday warbixintii hore aan idinkula wadaagnay ee lala baxay, weli waa digniintay qayb ka tahay. Weli Xasanow soo laabo, dalkan ayaan rajo ka leenahay weeye hadalkooda markaan kuu fasiro. Laakiinse Xasan iyo weliba kooxdiisu, madaxweynuhu koox yar oo isagu ku hareereysan ayuu wax ka dhagaystaa oo qoyskiisa u badan. Arrintaa marka waxay bannaanka keentay in qorsho walba uu isagu markaasi ka dhaga adeego. Nidaamkii hore ee Farmaajo, markii uu arkay dalka crisis-ka uu galay, inuu dib u laaban rabto Muqdisho iyo dalkoo idilba, in dadkii Soomaaliyeed ay kala tegayaan, dadkii wax isku darsadayna ay wakhtigan qarka u saaran yihiin dagaal sokeeye, Farmaajo waa kii fagaare ka soo istaagay oo yidhi: "Waan ka laabanay muddo kordhintii 2da sano ahayd." Waana nin markaa aad u fahamsanaa wixii Soomaaliya ku dhici lahaa. Laakiin Xasan isaga oo muddo xileed dheeri ah ku darsaday, doorashadii aan heshiis lagu ahayn, dadkii Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, maamuladii dalka ugu waaweynaa uusan heshiis la ahayn, weli waa kasii dhaga adeegayaa baaqyada wakiilada beesha caalamka, iyagoo jecel in dhinacyada la isu dhagaysto. Hal wakiilada beesha caalamka Xasan waa ku raacsan yihiin in dalkan aan lagu celin doorashadii 2022 ka dhacday iyo 21-ka ee doorasho dadbaneyd lagu sheegay, laakiin doorasho xulasho ahayd. Qaladaadkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya wakhtigaasi ay gashayna lagu tilmaamay in diiwaanka ay u gashay. Marxaladan halista ahi marka Xasan hal arrinuu kaga saari karaa: in doorasho deg deg ah uu dalkan u qabto, dhinacyada kasoo horjeeda uu isagu markaa isugu yeero. Arrintaas waxay fududeyn kartaa in caalamkii ay soo laabtaan, meesha ay taagan yihiin wakhtigan ay kasoo dibcaan. Laakiin isagoo dhaga adeegaya, weli wuxuu rabaa in caalamkii uu markaasi heshiisyo la galo, xitaa arrimo khayraadka dalka uu soo bandhigo, iyaguna ay ka cudur daarteen: "Annagu mashruuc ma u baahnin, khayraad uma baahnin." Ereyada lagu yidhi waa ereydaas: "Waxaan u baahannahay idinku heshiiya inaan idinku wax idinku bixinno idinkoo heshiis ah." Hadda muddooyinkii ugu dambeeyey, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe wakiiladii beesha caalamka safay ugu jireen oo waxay kala hadlayeen qorshaha deegaanadiisa. Xitaa wuxuu dhammaystay oo dhinaca Maraykanka uu ka dhammaystay in Bu'aale oo xaruntii maamulka Jubbaland ah, caasimadiisii gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab ay haystaan ku dhowaad 20 sano ilaa iyo haddana ay ka taliyaan, saldhig weynna ay ku leeyihiin kooxda Shabaab, in loo qabto Axmed Madoobe. Markii uu ka war helay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha ugu dambeeya ee ismiidaaminta ay ku samaynayso in ay tahay inay Bu'aale gacanta ku dhigaan, halkaasna maamul cusub ay kaga dhawaaqaan, arrintaasuu rabaa marka inuu kaga hormaro. Axmed Madoobena arrintaas waa lagu garabsiin rabaa, sida xogtuba aan ku helnay. Taa meel ku qoro oo isagaa ku hormari doona laleeyahay Bu'aale. Kenya iyo weliba Maraykanka iyo Etoobiya dalalkaasaa ka caawinayo. Keliya hadda waxaa la sugayaa xasradan Abi inuu markaa iska soo xaliyo, kadib gobolka Gedo markaa laga dhaqaaqo. Waad ogtihiin Cabdirashiid Janan waxyaabaha uu markaasi isagu dareemay in ay tahay in Axmed Madoobe waqtigan la garab taagan yahay, taas oo ugu dambeyn kusoo biyo shubatay marka waqti xaadirkan in Xasan iyo weliba kooxdiisu bannaan cidla ah ay taagan yihiin.
Baanka Adduunka ma yara, howl sahlan ma ahan in dhaqaalihii dalka ay kabkii miisaaniyadda haddii uu jiro. Waxa aad aragtay ciidamada, cid dhaqaale la gaari karto ma lahan. Canshuurta dalka kasoo xarootana waa la ogyahay heerka ay markaasi taagan tahay waqti xaadirkan. Marka waa in dalka un la dhaca marka keliya, dhulalkiisii, hantidii maguurtada la xaraasho, saasay leeyihiin falanqeeyaasha. Laakiin iyaduna waa wax iska kooban, maalmo haddii lagu xaliyo ama bilooyin meel cidlaa lasoo istaagi karaa. Marka hadda xubnihii wasiirada shirkii ugu dambeeyey waxay ka doodeen lacagtii mushaaraadka markaasi soo daahayso. Tii hore 20-keedii inay qaateena la sheegay, hadda tan ilaa iyo hadda ma aysan helin. Xildhibaanadii ballanqaadyaal loo sameeyey oo guddoonka cusub ee baarlamaanka doortay, inkastoo madaxa na furan xubnaha ugu ad adag isagu uu iska qanciyey oo lacago uu siiyey oo nin dhaqaale haysta uu ahaa. Marka halis weynuu dalka marka xilligan taagan yahay, meel uusan inay kasoo laabato Soomaaliya ay adag tahay ayuu Xasan gaarsiiyey, ayay yidhaahdeen diblomaasiyiin sarsare oo arrintan barta X-ka iyagu aragtidoodu markaa ka dhiibtay. Xaaladan marka sahal kuma imaan kartaa la leeyahay, mana kusii socon karto, qorshaheeduna markaa waa sii adkaan doonaa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxay arrintooda kusoo biyo shuban doontaa in nidaamkooda iyo weliba qorshahooda istaraatiijiyadeed iyagu waqti xaadirkan uu u muuqdo in dalka uu markaasi kala tag qarka u saaran yahay. Waa xaalad aan markaa la dhayalsan karin, waa xaalad ay dhinacyadu markaasi kusii adkaan karto, waa xaalad istaraatiijiyadeeda iyo weliba waxa ka dhalan kara iyadu la tilmaamay in ay tahay mid halisteeda leh. Fagaaraha siyaasadda marka Xasan wax uu waqti xaadirkan la imaan karo way adag tahay ayaa la leeyahay, oo dadka Soomaaliyeed siyaasadduna aaday ula socdaan, way fahamsan yihiin siday wax u socdaan, sida markaasi loo faallayn karo, sida qorshaha ee dowladdu uu iyagu markaasi yahay, digninaha caalamka horey uga soo baxayay. Dadkii oo idilba xilligan siyaasiyiin ayay noqdeen. Marka qorshahan marka Xasan muxuu usoo dadejin doonaa? Way adagtaa la leeyahay, nin go-aankiisa inuu ka laabto adag, laakiin dalkii ayay halis ku tahay mar haddii caalamkii gudihii Soomaaliya ay ka baxaan, mar maqaamkaadii hoos loo dhigo. Kenya ugu soo sokayso oo daldiris aynu nahay, maqaamka madaxweynaha markii muddoxileedkiisu dhammaaday uu ku tegay Nairobi, sida loogu bahdilay warbixinadeenii hore aan idinkula wadaagnay. Kenya sida ay markaasi xilligan Soomaaliya ula dhaqmaysa madaxdeeda, Etoobiya si lamid ah oo ciidankii ay kala baxday, warbixinteenii shalay aan idinkula wadaagnay. Marka Xasan iyo weliba kooxdiisu dalku waxay soo istaajiyeen meel inuu kasoo laabto ay adag tahay. Ra-iisul wasaarihii hadallada mas-uuliyad darrada oo wakiilada beesha caalamka uu ku dhaliilayay waa tan soo dedejisay caradan iyo weliba in dhaqaalaha markaasi la hakiyo. Saacado qura unbaa laga shiray hadalkii ra-iisul wasaaraha. Maxaa looga jawaabi karaa? Doodaa dhacday. Ugu dambeyn AU-dii, warbixinteenii saaka hore sidaan idinkula wadaagnay in diblomaasiyiintoodii ay gudaha kala baxaan berrito oo 13-ka Agosto dalka wax AU-da ka socda oo Nairobi kasoo kictimayo aysan imaanayn. Marka halkaas dhaqaalaha ku lumay, marka halkaas dowladnimadii Soomaaliya ayaa markaa la gaarsiiyey maqaamkeedu mid aada u hooseeya. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Aragtidaada ayaan doonaynaa. Soomaaliya waqti xaadirkan ma isku filan tahay? Ma sii socodsiisan kartaa howlaheeda? Mushaaraadka ciidamada ma ku filan tahay? Xildhibaanada, golaha wasiirada, shaqaalaha rayidka, canshuurta dalka ma laga bixin karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiska nagula soo wadaag. Like garay muuqaalka, share garay. Qoraansi Mediana waa in aad markaasi rukumataan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.